Gelinaa ya futadaa lagaa gelinaa. Candhaweyne shuubadii ku dhashiyo hooyadaa asaasaqa ahayd boos 70 jir iyo 70 jir ku dhalay, siigadu dishay hooyadaa afka ka wasay, laangaab iyo laangaab ku dhalay. Laa ilaaha ila Allah. Saan fiiri, 70 jir waa saan. Ninka ragga saasaa loogu talagal, fiiri. Ninka ragga saasaa loogu talagal, fiiri. Waa saan, 70 jir asaasaqay hooyadaa Yuhuudda ku dhasha was. Haddaa xiniya taabatid, xiniyaha lagaa qabanaa, ma lagu qoor salaaxaya abo. Inaa meel soo istaagtid gabadheeda haddaa ka hadashid oo xiniyaha adiga qabatid, anima ku qoora salaaxaya, anima ku qoora salaaxaya abo. Waa ku dubeynaa, family blue makeup baa ku raacsinaa, toosaa ku raacsinaa, blue makeup two aa lagu bixinaa, ma lagu qooro salaaxaayo. Nawi ceeslana naagteeda inuu iga daba maro habeenkii xala tago waa iska daa wax kale. Waraa waa naag sharaf leh, Majeerteen abtiyaal u yihiin, Carab Saalaxna ee tahay cid ee la adi fiiri, adi waxba kaama barya isagoo cid wax kaa baryaysa malaa. Waa dulman tahay, aakhiraa dulman tahay, adduunaa dulman tahay, wax aad soo kordhisa ma lahan. Fiiri, maxkamadaa furane, maxkamadaa furane, meel la soo istaagayay 30% aa ka raadinaysaa. Fiiri, 30%. Videogan uu siigeysanayo yuu u siigeynaya mataqaaniin? Wallaahi billahi tallahi ma aaminaysiin, laakiin anaa idin aaminsiinayo. Yuu u siigeynaya mataqaaniin? Blue makeup uu u siigeynaya, blue makeup wejigiisa fac fiiriya. Heer haddaaba gaartayba aad dhahdid mid baa u oynaya dhahaya car. Haddee hooyo iyo aabbo xalaal ah ku dhaleen, inaa meel soo istaagtid, sawirkiisa waa kanaa idheh bis, that's all, that's all. Meesha soo istaag, saas dheh haddee hooyo iyo aabbo ku dhaleen. Candho, ma awoodid soo maaha? Ma awoodid maano. Candho, 30% iskaaga ku xisaabtan. Haddaa xiniyo taabato, xiniyaa laguma salaaxayaabo, waa laga qabanaa, sasa lagaga qabanaa. Caadadeeda maaha inaa gabdhaha caayo. Haddaa waxaaga wax ka sheegi lahaa, caadadeeda ma ahan ya, caadadeeda ma ahan. Dhaqan xitaa inaga uma lihin, tolkeyga xitaa dhaqan uma lahan inay gabdhaha caayaan. Haddaa gabdhahaaga xitaa wax ka sheegi lahaa, laakiin adaa wax kaa sheegaya. Ninka waxaa tahay inuu meel inuu video call fiiri. Ani ceeb lagama helayo, gabadheedana ceeb ma laga helayo, laakiin adiga waxaa tahay isa inuu dhahay siigeysanayo. Waraa, 50 jir siigeysanayaa taa, waraa 50 jir siigeysanayaa taa. Ani afkeyga been ma soo marayaan, run le soo maraya, laakiin adi beenaa 30% ku raadinaya abo. Candho, 30% aa ku raadinaya, ceeb beena.
Horta soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Salluu cala nabiy, allahuma salli wasalim caleyh. Adigoo caafimaad qabana muuqaalkan aad nala dhamaystid bilowgiisa ilaa dhamaadka, si deganna aan muuqaalkan ku wada falanqeyn. Haddaba waa hagaag. Muuqaalkan saa ujeedid, waan ogahay kuwa qaarkiin waa yaabantihiin, waxaad is leedihiin wiilka muxuu saa ugu caytamayaa? Dabcan wiilka magaciisa kuwaan aqoonin oo reer TikTok aan ahayn way yaqaanaan. Waxaan ka rabaa reer TikTok waa ay yaqaanaan, laakiin reer TikTok dadka aan ahayn ma yaqaanaan. Wiilkan waxaa la dhahaa Tamiim. Waxaa sidaasoo dhan ugu qayliyaayena bal aan kuu sheegay. Muuqaalka noo like garee marka hore, sidoo kale subscribe noo saar. Wiilkan dabcan waxaa jirtay maalmahan dambe in ay jirtay arrimo aan kasoo hadlaynay Cabdixaafid iyo Xabso ku saabsaneed, oo xitaa meel qaraar gaartay. Ninkii Daar Cali Sow ahaa waxaa weye ciyaal baagamuundo ah intuu ku dirsaday cunugii, xitaa waxaa weeye ee cunugii sida la sheegayo gacanku gambad hadda magaalada Muqdisho uu ku yahay. Waxaan kaloo ogeyn gabadhii Xabse ahayd oo dulmiga arta geysatay inay Nairobi intay joogto ay macnaha waxaa weeye ay madaxa kor u taagayso wiilkaas maskiinka ah oo Daahir Calasow daaqadiisana uu waxaa weye uga hanjabay, dhalinyar xitaa uu lacag ku bixiyey aan ogeyn. Uu yidhi qofkii intuu soo qabto wiilkaasi yacni muuqaal igaga soo duubo, waxaa weye uu ugu leeyahay creditkiisa ama wuxuu yacni markaasi iga codsada ayaan siinaya. Horta waxaa jirto, sidaad ogtihiinbo, Cabdixaafid waxaa jiray dad taageeray oo aan ogeyn in macnaha Cabdixaafid dad ay taageereen, adiga laftirkiina qeyb kamid a taageeray haddii daawanayo. Sidoo kale waxaa jiray Xabso dad taageeray oo inay dulmi geysta iyadoo og haddana qaab qabaa'il iyo waxyaalo kale ku taageeray. Marka intaas jirtay, Jabra dabcan waan ogeyn oo dagaalka kaga jiray dhanka Cabdixaafid, oo sidoo kale isagana yani Cabdixaafid meega mar waliba lasoo qabsanayay, oo aan ogeyn isaga laftirkiisa dagaalka siduu u waday, dhalinyaranimo markuu hore ku waday, laakiin haddana markii dambe kaga soo jeestay Queen Xabso oo waxaa weeye ay arrimo yar dhex mareen, cilaaqaad yar dhex mareen, kadib ay isku fahmi waayeen, kadib dagaalkan uu kaga faa'iidaystay tubaraac isagoo sameynayo, kadibna ay dhacday inuu kusoo hoosgambado Daarood iyo Hawiye baash inuu ka dhigo. Intaas markay jirtay, waxaan ogeyn gabadhan yarta uu qabo Tamiim, wiilkan yarka hadda qaylinayo, Gabar yaroo Faatuush la dhaho waxaa jirto uu qabo oo weliba Carab Saalaxa ay Majeerteenna abti u yihiin. Se waxaa jirtay gabadhan in macnaha iyada laftirkeeda ay Jabra lasoo qabsanaysa mayga ee habeenadan dambe, iyada iyo Luzina iyo waxaa weeye iyo isaga Jabra, inay intay meel soo istaagaan ay macnaha Daahir Calasow iyo maxkamadiisa iyo waxay ku saabsan tahay caayda, macnaha dadku caayaya iyo macnaha iyagoo ka falcelinayo in ay meel lasoo istaagayeen. Haddaba waa ay jirtay inay macnaha gabadhaani ay lasoo qabsatay meeg, ayadoo waxaa weeye wiilkaasi Cabdixaafid in laga qaldan yahay, muuqaalada laga soo qarxinayo, waxaas in la joojiyo ayadoo ku taageeraysay. Laakiinse waxaa su-aal isweydiin mudan, Daahir Calasow gabadhan siduu ugu hanjabay may saxsaneed? Siduu ula hadlay uu macnaha iyadoona macnaha xitaa isaga kusoo xadgudbin siduu ula dhaqmay ma sax bay? Daahir Calasow horta waxaa ka dhadhacsan laba mid horta way ka dhadhacsan tahay. Marka koowaad waxaa ka dhadhacsan in dadka macnaha siduu hadda wiilkan sheegaya waa 30% dadka horta macnaha u haystaa horta, yani 30%-igaas uu Daahir u haysto waa inta maangaabka ah, labay iskugu jiraan, waa inta maangaabka ah iyo inta macnaha waxaa weeye iyagoo wax og haddana garaadkooda ku taageeraya Daahir inuu hoos macnaha waxaa weeye ay iska wacaan hoos, yani waxaa weeye ka biilo waxyaala noocaas oo kale ah, dadkana inay usoo jiidaan attentionkiis, macnaha dadka ay yani u keenaan jecel keliya taageero. Haddaba aniga waxaa jirtay muuqaalada aan kasoo hadlay Cabdixaafid maalmahan dambe, aniga laftirkeyga dad baa waxaa jiray igaga soo hadlayay commentiga ilahaayeen ee adoon waxba ogeyn ha iska soo hadlin. Anigu horta halkan markaan soo fadhiisanayo, muuqaalada aan falanqeynayo, dabcan horta waxaan xog wareysi iguma filna keliya intaan TikTok ka arkeen. Xog wareysi guud waxaan la sameeyaa Cabdixaafid dadka u dhow oo weliba isaga yaqaano personalitygiisa, charactergiisa iyo weliba wuxuu galay iyo wuxuu gudo intaba inaan ogaado, because muuqaal markaan falanqeynayo ma jecli waxaan ogeyn inaan ka hadlo. Waxaa jirtay sidoo kale in Daahir Calasow dadkii aada iskugu dhow yihiin ee weliba maanta la dhihi karo waxaa weye way ka warqabaan dabeecadiisa, kuwo qaar oo xitaa wax isdhaafsadaan, in maanta ay og yihiin Daahir wuxuu galay iyo wuxuu gudo intaba. Anigoo og Daahir, hal midaan kula dagaashanaa keliya, halka midaan kula dagaashanaa oo haddana aan kula dagaalsanahay oo weli u wadaa waxay tahay arrintan qabiilka oo macnaha uu ku dhex wado baraha bulshada, uu ku dhex abuurayo dadka Soomaaliyeed in laga dhex qabto, oo weliba dhalinyarta ay hal meel intay kasoo wada jeestaan ay dhahaan "No qabiil, no more qabiil" inay dhahaan. Horta ayakay u fiican tahay, sababtoo ah qof walba siduu hadda wiilkan sheegaya inuu CV-giisa ilaashado, yani personalitygiisa ilaashado, oo weliba qofnimadiisa. Daahir waa nin 70 jir ah, noloshiisa kusoo dhaqmay, inta ugu badan noloshiisana aan ognahay social media wuxuu kaga soo qayb qaatay inay ahayd keliya qabqablanimo iyo isagoo afkiisa inuu ku shaxaatamo usoo shaxaatagayo. Laakiinse qofkii doonaya inuu isagoo kale noqdo, ku daydo, yani lasoo shartagayo Daahir. Hadda waxa maanta gabadhan hadda Faatuush uu ku haysto oo ay tahay aan ognahay in macnaha uu leeyahay waa Carab Saalax, iyadoo Muqdisho joogto say magaceeda usoo qaadi kartaa. Horta magaalada Muqdisho cidna lagama laha, cidna macnaha waxaa weye cid ka xigta ma laha, yani Hawiyo, Daarood, Muslim, gaal, macnaha waxaa weye qof walbaa ku noolaan karo, because annagoo og in haddana waxaa weeye aysan gaalo ku noolaan karin, laakiinse haddana sida sharciga jiro aan ognahay ay tahay in magaalada Muqdisho cid weliba ay ku noolaan karto, ay xorriyad u tahay. Because haddii aan dhahno magaalada Muqdisho waxaa iskale ciyaal Xamar oo lagu soo hoosgabanayo ay tahay magaalada Muqdisho Hawiya iskale keliya. Daahir Calasow habeen hor afkiisa waxaan ka hayay isagoo dhahayo markii ciyaalka reer Xamar ay kici waayeen u arkay, uu dareemay in ciyaal reer Xamar siduu isaga doonaya ay u noqon waayeen, heer wuxuu gaaray inuu dhaho yani lacag baa idin siinayaa, oo weliba liveka gudihiisa uu ka dhaho. Horta Daahir waxa waalayo oo macnaha maxkamad inuu furto arrimahan, yani dadka u kala cunsuriyeeyo oo u kala qaadqaado, horta waxa keliya maanta keeni karo, aniga markaan fiiriy xaggay aan daraaseeyey, waxay la noqotay inay balwad ay tahay. Sababtoo asaa hore noogu sheegay, wuxuu yidhi: "Ani balwadda markaan cuno oon jaad cuno mise waxyaalahan balwadda drugga aan qaato, yani waxay igu baxdaa," buu yidhi, "inaan meeg intaan qaato maantoon iska hadlo habeenkii waagii baryey ilaa iyo macnaha waxaa weeye gabalku ka dhacayo, inaan waxaa weye saa usoo saarnaado TikTok aan weliba hadlo TikToka." Haddaba Daahir isaga waxbuu ka faa'iidaa, yani wuxuu ka raadsadaa qaaraankiisa, shilimaadku maanta wax ku cuni lahaa, wuxuu kirada iskaaga bixin lahaa, intaba waa uu ka helaa. Laakiinse waxayna ogeyn dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta adiga kuwa i daawanaya oo weliba qabiil ku difaacaya ku jirtid inaadan ogeyn in macnaha qof yani qaab qabaa'il ahaan in loo cunsuriyeeyo inaysan wanaagsanin totally. Aniga horta waan horaana uga soo horjooday, haddana waan bogaadinayaa in dhalinyar Soomaaliyeed la kala qaadqaado oo weliba heer la gaarsiiyo In Daahir intuu maxkamad ka furto uu dhalinyarta u dhaho, "Adi waxaa tahay Hawiye, adna waxaa tahay Daaro." Inkastoo sidoo kale aysan wanaagsanin ee Jabra cunuga ay ku magacaabaan waxyaalaha uu wado, iyadana aysan wanaagsanin, laakiinse arrintan ma ay bilaaban lahayn. Dhalinyartana maanta yani waxaa waye takrafil, yani takrafal macnaha heerkaa la eg maysan gaarsiiyeen haddii ay dhici lahayd Daahir, haddii maanta dadka annaga naga waaweyn aanan ka arki lahayn. Jabra waxaa weeye ma annaga kuma eedan karna isaga total inuu arrintan hadda macnaha uu asaga dhalinyarta u bilaabayo. Dhalinyarta maanta Soomaaliya macnaha Soomaaliyeedaan ka rabaaye, yani waan ognahay waxay maanta ku dhaqmaan. Waa dhalinyar yani maanta yarkooda iyo weynkooda ay wada siyaasi yihiin, wada qabaa'il ay yani waxaa weye qabiilka macnaha uu ku wen yahay. Yani waxaa weye dhiigooda maanta dii la baaro qabiil aan naga dhex waayin. Sababta keentay oo u sameynayna wax kale maaha, waa ognahay already inay tahay in macnaha waxaan ka aragnay waxaa la ilaa ritiga dambe ritiga hore saanqaadkiisu leeyahay yiri. Yani maanta waxaan ka aragnay Daahir iyo inta isaga maanta la da-da ah oo weliba yani ideology nala soo shartagtay, aan ognahay in qabiilka iyo waxyaalahan ay waxaa nagu dardargeliso. Waxaa weye waa wax yani lagu tilmaami karo in ayaga aan ka aragnay. Haddaba wiilkan aan kusoo laabtay, Tamiim, horta siduu hadda u hadlayo ma ku qalday mise waa ku saxan yahay Tamiim? Horta aniga xaggay markaan fiiriyey, yani inuu caayo macnaha isaga yani Daahir Calasow la caytamo, horta yani si yani diiniyan ahaan horta way u xun tahay, oo waxaan dhihi karnaa in la iscaayo meel intii lasoo fadhiisto, weliba qof cirdigiisa wax laga sheego, horta waa yani waxaa weeye waa wax sideedaba aanan wanaagsanin. Laakiinse wiilkan hal kamid oo caqligiisa ka jeclaada waxay tahay in yani Daahir siduu u dhaqmaayo ay dhalinyarta yaryarka uu cunugan yarkan hadda uu kamid yahay ay aada u garanayaan. Maxaa kamid ah? Wiilkan Daahir wuxuu u gafay reerkiisa. Waxaa gafaya Daahir, wuxuu u gafayaa wiilkan isagoo reerkiisa oo gabadhiisa waxaa weeye xitaa waxyaala qaar afkayga hadda aan soo marin karin ku tilmaamay. Daahir waxaan ogeyn gabadhan inuu kulamo caaradayo. See uga soo horjoogsan kartaa adoo magaalada Muqdisho joogto oo nin Hawiye uu ku qabo? See yani waxaa weye maxkamadeeda uga soo horjoogsan kartaa? See yani ula fuli kartaa? Waxaa weeye meeg ula qaadan kartaa Jabra iyo macnaha xaggaa u aadi kartaa? Yani intaasuu ku haystay. Horta kolley wiilkan yani ilama qaldano inuu difaaco xaaskiisa, because asaga cirdigiisa tahay. Yani qofkii cirdigaaga kusoo xadgudbana diintaaba kuu bananaysa inaad iska difaacdid, oo weliba isaga wajazaau sayi'atin aa ugu jawaabtid intuu ku dhaco in lamid ah inaad dhahdid. Laakiinse xagga dhaqan Soomaaliyeed haddaan fiirino, dadka dhaqankii maanta aad bay uga sii dheeranayaan, oo weli waxaan kasii fogaanaynaa intii noolagu talagalay oo ay ahayd in macnaha xitaa war wax yaroo xitaa xishooda inuu ugu jiro. Waxaan dhihi lahayn dabcan horta xishoodkii iimaanka Allah waxa weye qalbigeena yani ku manaysto. Bal muuqaalka like garee, subscribe saar. Annaga waa yaabnay, bal adigana manala yaabteen? Muuqaalka meel dheer noo gaarsii haddii aan ugu cusubtahay nagu soo biir. Sidoo kale haddii aan ugu joogto waxaan ku leenahay sharaf iyo karaamo. Muuqaalkood meel dheer noo gaarsiisid ayaa inoo balana.